Waa habeenimo Khamiista, taariikhdina keedinta 21 bilitimi 1 2024. Intaas qodobadii warkaanka door koron hayan, haddana ka dhawaadeedo fidsan. Ka bilaabo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba hambali usan diray macalimiinta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo weliba 21 November ee maalinta macalimiinta Soomaaliyeed is weliba hambali usan diray dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta iyo rogan ama meel kasta iyo dunida ku rogan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mayba hambaliyo andareey guud ahaan macalimiinta Soomaaliyeed, anoo ka hadlaw magaagay, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo magaca shacabweynaha Soomaaliyeed. Hambaliyo guud mayba andareey macalimiinta Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed. Doorka runtii macalimiinta Soomaaliyeed leeyiin intii maaragtay ubadka Soomaaliyeed helaan walbarasho, iyadoo laka jara aan oga duruufo adag ka shaqeeyaan macalimiinta. Walbarashadan yeeta wal liinqobada ummadda waxyaalaha aan ka muhiimsan, sababtoo ah qofka bani aadamka ah markii USA dhalado banaanka kooy korsiimadiis kasakow walaan ka muhiimsan mayba waa ani qofki walbarda, yacni tacliin usahela tan ka muhiimsamo. Macalinka mayba leeray ini is rasuul nagdo ka sagadaya leer rasuul salawaatullahi wasalaamu alayhi, saasa la ka safeeyey, sababtoo ah mayba waaha walbarashada sababta ayaa liin ari. Marka macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay roogaan waana siin hambaliyeeya, waana runtii siinka bogaadiye, yacni dadaalada adag isan ummadda Soomaaliyeed ka jirtaan, doorkaas shariifka ah oo laantiis liin hela korn ani qofkii walbarado, yacni qof mutacalim ee la hela laantiyo macalimiinta. Marka maadaama geekii aata maalintii macalimiinta sms, maalintii walbarashadii aata, macalimiinta Soomaaliyeed waliba ognaa duruufo adag, hataa markii burburka dhigin, yacni walbarashada roogsati, waliba ka dhiirideena iyo intii abaabuliba inay walbarashada ubadka Soomaaliyeed walbarashada iyo online ka dadaaleen duruuf kasto jartay arday marna iyo ku tabna doorsho, taasiin ka hambalyeeyaan. Inkastoo hata sidii hore la dhaama, weli ognaa macalimiinta ani iyo duruuftii oon dhammaystirnayn yaa ogna, yacni iyo hataa ardayda naftiyo ani duruuf adag yoon walka barado hayan yaa ogna. Arrinta kale oo aan xusufada mayg waa kumadaha runtii dowladda Soomaaliyeed dadaali ani ardayda iyo macalimiinta si gaar ah liin tixgeliyey. Doorka baarlamaanka tusaale markaan haqaado, miisaaniyad intii yaroo la helay, waliba priority koowaad bas mudnaanshaha koowaad la siiyey waxbarashada ya kow doorka koowaad la siiyey. Ogdiin yani iyadoo duruuf dhaqaal isku jarti wali miisaaniyad la kordhi kori kow macalimiinta, lama maylaka daray ciidamada lamadayo, cid kale oo miisaaniyad ha korortay hal shilin liin kordhiyi ma jirta. Marka taasna mayba sababta etama eta muhiimadii oo dalka in leeyin ubadka Soomaaliyeed in leeyin ogaantihi iyo liin weeli. Marka may balaanaa saas daraadiye ka mahadsantiin, ka mahadsantiin. Wallaha ka koobo korma ee wal afka laku sheegay shileediye isbeddel ka bilaawaday waliba fadaanay ana siinka dhiirigeliyey inaysan ku cajiisna. Taariikh wanaagsan qofka macalimiinta macalinka mayba nasiiban helay ini bulshada nusje use saaxiib la nagada amba waalid nagada iyo nasiiban helay qofka macalinka eh. Lankasta may macalinka ahay hebel, aan macalinka ahay, yani maamulaha iskuulka ahay hebel, iyada sharafan ata qofka saad leer iyada aan faylata. Marka siinka hambaliye, siin hambaliye guud ahaan yani macalimiinta Soomaaliyeed walibaasan lahaa doorka shariifka aysan waadaan ku cajiisteen dhammaystir hal adkaysadooy. Dowladda Soomaaliyeed waliba ka booriyaane sida hataba liinbalaawi wal kasta maaragtay ini laku hormariyay muhiimadda koowaad la siiyey macalimiinta Soomaaliyeed iyo ardayga. Aad iyo aad aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinihii kale, doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland iyo weliba iyo markaasay geedka iyo kudhiiday magaalada Kismaayo. Cusmaan Cabdullahi Cusmaan Coska inin faahfaahiye.
Jubbaland ayaa dooratay guddoomiyaal baarlamaankii saddexaad ee Jubbaland, xilli markaas xildhibaano ku dareeray baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo meelo ka sugnaayeen, waana hadallo ku jeediyeen. Guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Jubbaland ama guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Mayelin doorday Cabdi Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha rasmiga ee baarlamaanka Jubbaland. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mayelin doorday Hiiraad Ismaaciil Maxamed oo uuse gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee rasmiga ee Jubbaland. Islamida guddoomiyaha ku-xigeenka lamaad ee Jubbaland baarlamaan Shamelin doorday Cabdi Baali Xuseen oo uuse markii saddexaad uuse xilka jagada tagay xakanagado.
Jubbaland iyo markii dambe ayaa magay dambe haytito doorasho dhaqdhaqaaq doorasho xoogan uu soo jaray hilla baarlamaanka la xuli geekana gudoonkii baarlamaanka la wada dooraday keliya 25-ta bilyan la rajeeyahaya inay ulhayga rasmiga ee Jubbaland markaasay timid xileed rasmi uu sahel haddii Axmed Madoobe nagada iyo haddii ulhay kale nagadaba ulhay rasmi markaas 25-ta Jubbaland iyo weelata. Xildhibaano ku mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo beledka Kismaayo endeerisidii oo korjoogteen ku sameeyay lahaan doorashada iyo markaasayta ku dahowey iyo oona sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ku baxayeen dhexdhexaadnimo keliyana Jubbaland iyo taa qayb ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Laakiin waxaan rabaa in yar inaan ka taataabto arrimaha doorashooyinka ee hadda socda. Haddii doorashadani ay kadib marto, shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo golaha wakiiladuba si fiican ha u dhegaystaan. Haddii ay bisha Nofembar ka daba mari lahayd, waxaa dhici lahaa firaaq siyaasi ah ama firaaq maamul ayaa dhici lahaa. Sidaasi darteed, markii lagu heshiiyey bisha Nofembar 2024 in doorasho ay ka dhacda dowlad goboleedyada, 17 bilood baa ka soo wareegtay, mana dhicin. Haddii hadda ay kadib dhici lahaydna ma dhacdeen. Sidaasi darteed, dad isla jooga oo aan maamul iyo nidaam lahayn baynu ahaan lahayn. Waa laga badbaaday oo maanta mar haddii sideedaba dowladii hadday baarlamentarian tahay, haddii baarlamaanka la dhiso oo guddoonkii ay doortaan, dowladdu waa dhisan tahay, waa dhammaystiri. Waxaa hadhay madaxweynihii iyo xukuumaddii. Xukuumadda hadda joogtaana waa caretaker oo waa sii wadi kartaa shaqadii. Marka dhibaata ma jirto, waynu badbaadnay reer Jubbaland haddaynu nahay.
Munaasabad la kaxusay maalinta macalimiinta Soomaaliyeed iyo weliba laka qabaday magaalada Baydhabo. Bashiir Maxamed Cabdullahi nin faahfaahiye.
21-da Nofembar waa maalin ciidanka weynta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta dunida daafaha iyo krogan. Baydhabo City Park waliba geek kaga waday maalinta xuska macalimiinta Soomaaliyeed. Munaasabadan iyo waliba ah ku qayb galay wasiirka waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, xildhibaano, maamulayaasha iskuulada magaalada Baydhabo, macalimiin, odayaalka dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Horeyntii munaasabada xuska macalimiinta Soomaaliyeed waliba khudbad ka jeediyey maamulaha madowga iskuulada magaalada Baydhabo Muxudiin Shariif iyo Saasato macalimiin kale.
Laguwinayahay lakamaamusahay macalinka oo runtii sharaf iyo karaama. Macalinka sharaf iyo karaamadiisu leeyi taas marag madoontu may weeli lankasto title leh may hamaray macallin. Marka taasa sharafan ka filan, insha Allahu tacaala. Imaam Axmed Shawqi mayleya: qum lilmucallim wabihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Warkama kasii dheerado taa ka koobeen hada maaquul.
Maadaama macallin leeray, macalinka may dhowni horta wala us dhowni inaynu ku hadalna eeda muhiimgata bulshada may leerayha bulsho hooba oo in la burburay ama la dumi la fadaw saddex meela la ku gale. Koo, walbarashada. Koo horta may laha galay qoyska ama usrada. Lama may laha ku galay walbarashada. Saddexna may laha ku galay qudwada dadka iyo hogaanka nagada iyo kudaydaya.
Macallimiinta in looga daro maalin kale ay si gaar ah u xasuustaan oo maalintaas la yidhaahdo maalinta mushaar kordhinta macallimiinta. Maalin la yidhaahdo macallimiinta looga daro waa faraxa wasiirka ugu fadhiya. Waayo macallinka waxaa la yidhahdaa faqiirun bilmaal qaniyyun bilbashar. Macallinka bulshadu qani uu ku yahay, laakiin marka loo eego jeebka, macallinku inta badan jeebku ka dhinta. Marka waxaa rabaa kelmadaas oo ah qaniyyun bilmaal inay meesha ka baxdo. Waxaa rabaa inay noqoto qaniyyun bilmaal qaniyyun bilbashar inay wada noqotaan rabaa haddii haddaa leedno.
Sidoo kale waliba hadalka jeediyey munaasabadan wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah tan ee agaasimaha Tubsan Ilyaas Cali Nuur, wuxuuna sheegay inta maalintan yeedata maalin ciidanka qiimo badan macalimiinta Soomaaliyeed.
Mayba farxad inge macallimiinta qaar kumid ah inta ka jaraan iyo farxad inge. May kale ma sii darsaday daadiya hamuun la wareeri daadiya hamuun iska gali walaalmayow 20 jaro iyo 50 jaro iyo hanuun meelo ku weerasi. Markoontaha surumi daada la isku qabsaday xafladii geerad oo horyaalka dhiyaasina ilaa ada khamsiinaadka liidersi. Marka si dadkiinihii ku hiran horta 50 jar iyo 70 jar liin ku dhaafa. Macalinkay dadka qaar waa kasaayana macalinkay sheegay hoo baana sheegay isiinba ma erasan walaalayow hadda kubaad tumishan jaro la yaraasan.
Ugu dambeyntii waliba hagunaanaday wasiirka waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona sheegan inta maalintan eeta maalin ciidan kuwiinto ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan macalimiinta Soomaaliyeed.
Maanta waan idin hambalyeynayna, waan idin hambalyeynayna. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa munaasabadaha noocan oo kale ah dadka waa lagula dardaarmaa. Annaga haddaan nahay shacabka reer Koonfur Galbeed, waxbarashada lagu yahay, dhalinyarada lagu yahay, ciidanka lagu yahay, dadaalka lagu yahay. Waxaad ka warqabtaan Soomaaliya inta macallimiin sidii oo kale ah ay joogaan, arday sidaa ka qurux badan ay iskuulaadka aadayaan, iskuulaadkana ay furan yihiin, dadaalka dowladda ay wadana halkeeda ku sii socdo, weli waddankaan rajo fiican uu leeyahay. Rajadaas weli waddankaan waxaa ii muuqato rajo fiican uu leeyahay. Rajadaas macallimiinta ayaa u asal ah.
Yahayba maybankaana uqaadayna barbaarinta iyo toosinta ubadka Soomaaliyeed iyo kaana uqaadayan. Geedka maalin farxadeedu, maalinta macalinka maybu waa maalin qalbigaana gudiinu. Macalimiintana dhammaan inta nool angmahnagaan, inta dhimatana ando'ayana Ilaahay naxariisyeelana.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Maxkamadda gobolka Galgaduud iyo weliba geekiya dil iyo ka fuliday langhoray dil ama dembi dil injeysidi. Maxkamadda gobolka Galgaduud iyo weliba geekiya dil togash iyo ka fuliday Zakariya Asad Faarax oo horey indili Cabdulaahi Khaliif Faarax. Ku-xigeenka xeeralyaalaha Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi iyo weliba warbaahintiisu kula hadlay fagaaro toogashada ee Dhuusamareeb, iyadoo markaasay iyana bulshada iyo la wadaageen sidii qisaastii andhiidi.
Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii koowaad 2024, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda ciqaabta laanta tashiga gacan ku-dhiigle Sakariya Asad Faarax ina Xalaawi Maxamed Faarax, 21 sano jir ah, ku dhashay deggan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey in uu si kasa u dilay marxuum Allaha u naxariistee Cabdulaahi Khaliif Faarax, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii tobnaad 2023, falkaas oo ka dhacay deegaanka Xodale oo hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kadib dhegaysiga garmaqallo kala duwan, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii lagu soo eedeeyey gacan ku-dhiiglaha taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii koowaad 2024, kaasoo ahaa dil toogasho ah. Xukunsanaha ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda gobolka Galgaduud taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii koowaad 2024, waxayna maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud mar labaad ku xukuntay dil toogasho ah taariikhdu markay ahayd 11-dii bisha labaad 2024. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bishii 11aad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabillahi towfiiq.
Waayahay gulideel intaas landoorka gudaha warteelka Arlaadi landoorka banaanka hadeena firinamaba kumid ahaa qaybo kumid ah amniga dalka Kenya oo idlin adkay. Waliba idlin adkay ammaanka qaybo kumid ah dalka Kenya, gaar ahaana agaarka baarlamaanka wadankaas, iyadoona markaasi lakawadani usu ulxayaha dalkaasi William Ruto usu khudbadiisu ka jeediyay qaranka. Ciidamada booliska iyana markaasi sugahayn ammaanka aagaasay. Booliska waliba iyo markaasay wadankiiyo kudhikeena banaanbaxyo kudhiyow dalke, iyadoona markaasay iyo sheegan inay dadkiiyo abaabulayaan dibadbaxyo markaasi iyo aan ku wargelayna mas'uuliyiinta shal duwan ee dowladda. Dadkeen dhaqdhaqaaqa arrimo bulshada waliba dhiniga online-ka iyo ka abaabuleena banaanbaxyo markaasi dalbadahay inay shaqada iyo isku casila ulhayaha dalka ee William Ruto. Ruto iyo waliba soo wajahay khilaaf siyaasadeed oo sun markaasi isu xastarahay oo salka ka hayaan arrimo la xiriira musuqmaasuq, siyaasadda ka salaysan dhaqaale iyo weliba xadgudubyo ku dhinaya xuquuqda aadanaha. Kooxo ondooda xuquuqda aadanaha iyo weliba islaamaha ammaanka ee Kenya iyo ka adeeyeen afduub, xarag khasab ee jirdil iyo weliba dilal lama markaasay lala bartilmaameedsada dadka ka qayb galay banaanbaxyadii ku dhinigahay dowladda ee bili June oo ku dhidi.
Waxaana soon markaasi la ku horjeesaday canshuuro dheeriga. Guud ahaan warkeeminada warteel karlaadi milasani kingana aska siinsaar waan siindarisiyayi dhinigii kaamarada Firdowsiyo caawiyaasi amkiya farsameey tan iyo warkoo dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.